Haweeneydii jaajuusadda ahayd ee sannado badan aan la fahmin sirteeda, ee gaartay heer ay u dhowaato madaxdii ugu sarreysay xagga siyaasadda iyo diinta ee dalkaasi Iiraan. Waa haweeney ku dhalatay Faransiiska, waxay guursatay nin Yamani ah. Waxay iska dhigtay markii hore inay madhabka Shiiciga qaadatay, xagga madhabka Shiicadana ay macluumaad badan ka baratay. 100 wax ka badan oo madaxda sarsare ee dalkaasi Iiraan ayay xiriir la samaysatay. Waxay isticmaashay guurka si ay u gaarto hadafka loo soo dirsaday. Sirdoonka dalkaasi Israa'iil baa soo dirsaday, waxayna gaarsiisay inay gaaraan sirdoonkaasi meelo xasaasiya oo dalkaasi Iiraan ka mid ah. Haweeneydani waa haweeney wariyad ah, waxayna ka shaqaynaysaa warbaahinta Iiraan. Waa la aaminay markii hore. Cali Khamenei iyo ragga ugu sarreeya xagga diinta ee dalkaasi Iiraan ayay la saaxiibta u dhowaatay, ayadoo markaasi doonaysa in ay madhabka Shiiciga wax badan ka ogaato, barato. Yacni haweeney daacad ah oo mutadayinada ah oo aalubeytka Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam ayay iska dhigtay. Qacmo furan bay kusoo dhaweeyeen. Marka meel kastay gaarto, wariyad xagga codkarnimada ku sarraysana waa ahayd, iyadoo markaasi duraysa nidaamka Israa'iil oo wax ka sheegaysa oo caayaysa oo dee naqdinaysa, si loo ogaado inay tahay haweeney daacad ah oo kasoo horjeeda gumaysta, si loo ay u ogaadaan, u aaminaan oo ay isu dhigaan bay waxaasoo dhan u samaynaysaa. Waa jaajuusad samaynaysa khidac badan, dhagar badan, gelitaan badan, si ay u hesho macluumaad dheeri ah. Maxaa Iiraan dhexdiisa ka socda si ay u ogaato, maxay Iiraaniyiintu ku fakerayaan marka loo fiiriyo xagga aragtida ay ka qabaan Israa'iil iyo jiritaankeeda, si ay u ogaato maxay ku fakerayaan oo hubka nuclearka iyo gantaalahan ay samaynayaan, waxyaalahan kuraasta iyo miisaska ka dhex socda xafiisyada kala duwan ee dalkaas Iiraan si ay u ogaato. Waxayba ku dhowaatay inay noqotaba afhayeen dowladda Iiraan. Hadda ogow, waa jaajuusad lasoo dirsaday. Marka waxay sahashay ragga Mossad inay dhex galaan meelo badan oo amniga Iiraan ku saabsan. Waxaa sahashay waa haweeney, waa shabakad lagu adeeganaya. Bilo gudahoodba waxay ku gaartay qaraarka iyo go'aanka ugu dambeeya Iiraan meeshu ka soo baxo inay ogaato. Haweeneydani waxaa loo adeegsaday wasiilo ahaan si loo ogaado, loo helo macluumaad badan, sida sirdoonka dalkaasi uu meelo badan u gaaray oo wadamada muslimiinta ka mid ah. Xitaa ay samaysteen, waa Mossad, xitaa ay samaysteen jaamacado islaami ah. Hadda ogow, Talaabiib ku yaalla. Jaamacadahaas ay kasoo baxayaan ducaad afka Carabiga yaqaana, khudbaynaya, diintii iyo taariikhda islaamka yaqaana, Qur-aanka xafidsan, axaadiista xafidsan, yaa salaam ah bay soo saarayaan. Markaas caalamka Carabta lagu sii daynaya. Waa kuwa la aaminay oo la xushay wey. Waana ogtihiinoo Mossad sirdoonkooda aad iyo aad bay sirdoon u adag yihiin oo khatar badan. Gabadhan waa la adeegsada. Marka ninkaa Yemaniyaa guursatay, markii dambena waxay u dhowaataba madaxdii ugu sarreysay Iiraan. Wariyad bayna telefishinka Iiraan ka noqotay ilaa markii dambe la ogaaday. Hadda waa goorma? Waa goor ay qaada iyo fandhaal kala dhaceen. Waa goor warar badan ay gudbisay. Hadhow gabadhan in la dilo ama wax la yeeleeyo dan kama lahan, oo markii horeyba qaadatayba magteedii, markii horeyba qaadatayba inaysan noloshaani amay noolaan karto ama ay dhiman karto ee heshiis ku gashay. Waxaa loo sahlay in ay goobo kasta oo Iiraana tagto si ay u furfurto asraar badan ee loo ogaado. Dumarku waa halis, dumarku caadi maaha. Dumarku hadday kula jiraanna cid kaa adkaan mayso, hadday kaa jiraanna guulaysan mayso. Dumarku waa cajiib. Dumarku asraar badan bay, xataa Khadaafi sirdoonkiisa oo dhan iyo dadkii ka agdhawaayo dhan iyo ilaaladiisu dumar bay ahayd. Haddii aad dumar ay kula jiraan, asraar badan waad heli. Hadday kaa jiraanna, asraartaadu bannaankay tahay. Soomaali maxay tiri? Sir haween lagama salgaaro. Waa run, sir haween lagama salgaaro. Hogaamiyahanay guursanaysaa, taliyahanay guursanaysaa, madaxweynahanay u dhowaanaysaa, la taliyahanay u dhowaanaysaa madaxweynaha oo ay guursanaysaa, xiriir la samaysanaysaa. Dumarku waa meelo badan oo lagu dabto madaxda markii la rabo in yani ama dowladaha qaar ammaankooda iyo sirdoonkooda in la dhex gala la doonayo, waa dabin loo maro dumarku. Gabadhaasi ee Faransiiska ku dhalatay ee ninka Yamaniga guursatay ee muslimadda Shiicada ee daacadda iska dhigtay.
Ee wariyadda aftahanada ah, yacni xirfad ba marka hore lasoo baraya qofka markay adeegsanayaan xirfad uu dalkaasi ku galo. Werinimadoo kale waa xirfad aad u sarreysa, waana xirfad yacni muhiim oo dagaalka xagga iclaamku waa aad mid u sarreeya wey, oo dee awood badan leh. Iclaamku waa iclaamku wax la saalan kara maaha. Iclaaminta iyo warbaahinta, ama kuwan baraha bulshada ha ahaato ama warbaahinta waaweyn ee tviyada iyo joornaalada iyo idaacadaha ha aha, yacni kuwa la sahlan kara ma aha. Waa idinka arkayo Ingiriiska ilaa hadda wadamadii gumaysan jiray iyo magaciisii muxuu kusii hayaa? BBC-da ayuu aasay. Markaasuu dalal kasta luqad u gooniya u sameeyey BBC-da. Marka waa warbaahintu waa yacni waa difaac aad u weyn, waa hubka waa ka daran tahay warbaahintu. Marka warbaahinnimadaa lasoo baray gabadhaas, warinimay soo martay, kadibna Iiraan bay gashay. Gabar asturan bay iska dhigtay, xijaabkii qaab kasta oo gabadha shiiciyadda ee mutadayinada ee multazimada looga baahnaa ayay samaysay. Xijaabkii weynaa, asturnaantii, wixii oo dhan bay samaysay. Adiga gabar shiicida looga baahnaa. Qum bay tagto, Mashhad bay tagto, Najaf bay tagto, cilmiga diinta ee madhabka shiiciga kasoo baratay, markaasay soo noqotay. Marka oo haddana wariyada xirfaddaa ku darsatay waa qaali agtooda. Gabar mutadayinada oo diinta shiicada taqaana oo wariyadu xirfad kale oo maadiya ku darsatay agtooda waa qaali, lama helaan wey. Markaasay aamineen, warbaahintay geeyeen, wariyad bay noqotay, jornaaladii wax ku qoraysay, Israa'iil bay mar walba cambaarayeysa, wax ka sheegaysay. Ayada dhan waa dadaalaysay, waa ordaysay, xaggay ka dhacaysa, xaggay ka dhacaysa. Gabadha waxaa la yidhi waaba gabar lasku hadlayn karaba, ilaa waaba raggaasaa soo dirsadayoo waaba jaanis gaad, ha waaba jaanis bay raadinaysaa. Jaaniska muxuu keenay? In meelo badan oo muhiim oo Iiraan leedahay la ogaado qarsoodi oo sir ah. Inta jaajuus ee loo soo diray xisaab ma lahan, ee Iiraan ah ama ka baxsan ah, inta jaajuusa loo soo diray. Waana hadda weerarkii markii ugu horreysay ay qaadayeen, sida ay madax badan ku dileen waxay ahayd waxay dhex galeen nidaamkoodii xagga amniga internetka, xataa bartamaha Iiraan bay ka samaysteen golay saldhigyaal iyo goobo ay ka duulaan. Dowladaha waxay ku kala hormaraan waa xagga sirdoonka iyo warbixin raadinta. Haddii sirdoonkaadu yahay sirdoon jilicsan oo daciif ah, waa kuu dhammaatay, waa laska ka haysanaya, waa laska ka addoonsanaya. Laakiin hadduu sirdoonkaadu yahay sirdoon cajiiba oo aan la geli karin oo xirfadiisa iyo fidhofidoondiisa ay sarreyso, waa adag tahay. Xataa dowladda yar haddaad tahay in lagu soo dhex galo waa adag tahay, awooddaadu waa sarreynaysa. Ilaahay dulmanayaasha ha u gargaaro, inta dulman Allah ha u gargaaro, inta dulman Allaha guuleeyo, Allaha jabiyo inta daalimiinta ah, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantiin, jazaakum Allahu khayra.